أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Xawayaan walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa aniga oo halkan fadhiya ka hadlaya Faadumo Muuse Cali oo gasho Hodan oo hooyo ka mida hooyooyinka reer Jabuutiya. Waxaa maanta halkaa isoo fadhiisiiyey ee inaan hadlo igu qasbay qodobo muhiima oo markaa i cajabiyey inaan ka hadlo, anan jeclaaday inaanan ku cabudhnaanin oon baraha Facebooka mariya hadalkayga say ummaddu ii wada dhegaysato, walaalayaal, oon ummadda waano iyo wixii aan ku dhaamo aan u sheego. Waxa weeyaan kow, qodobka labaad waa qodob ku saabsan amba toos ku ah, waa saddex qodob waxaan ka hadlayo. Qodobka hore waa madaxweynaha iyo cidda la shaqaynaysa ee wax la maamulaysa. Ko waxa weeyaan, madaxweynow, anu waxaan ahay shicibka inta badan aan kaa soo horjeedin ee mar kaste maamulka ha la dejiyo, maamulka ha laga dambeeyo yidhaahda, laakiin waxaan ogaaday maamulba meesha inuu jirin ee dad meesha iska boodboodaya oona danaystayaal oo munaafiqiin inay meesha joogaan ayaan ogaaday oo si fiican igu caddaatay. Lima waxaa weeyaan ninka Fu'aad Yuusuf Cali eed haysateen intaa oo dhan, ee hooyadii ooridiisii dadkii u dhawaayoo dhan ay ka dhex ooyayeen baraha Facebooka amba baraha bulshada ay ka dhex ooyayeen, ee naxariis nooc walba ay idinka codsatay islaantuu qabay, ee dhegay jalaq u siin weydeen ood u jawaabi weydeen. Waxaa ila cajaa'ib noqday oo aad kuu fashiliyey oo aad hoos kuugu dhigay Foosiye Afcase si yar oo fudud oo haweeneeya oo maskaxdeedii iyo maalkeegii adeegsatay in ay si fudud ay usoo duubtay, warkiisiina magaalada usoo gaadhsiisay, ugana soo dhex hadlisay isagoo halkii aad ku rideen ku jira, inagoo u diiday dadku inay arkaan. Taasi waa ceeb weyn kuguna filan weeyaan inaad ku aamusto, inaad kusii dheganaato way kugu filan tahay intaas. Leanna waxa weeyaan waa arrin aad u cajaa'ib badan, arrin maaha ciyaara. Ninka aad intaa o dhan haysateen sida yara fude loo soo taswiiray waa arrin hoos ini dhigtood ku fashilanteen. Foosiyana ay koor iyo karaafaad ku xidhatay oon 1000 jeer iyo in ka badan aan leehay félicitations, ya waad ku guulaysatay waanad ku mutaysatay inaad beddisho iyaga, iyaabad heli yaabad mudan tahan anu ku leehay. Ka waxa weeyaan xabaddaa iska qiro, madaxweyne, adigii ciddii kula maamulaysa ase waxaana ku leeyahay waxa ay mar kasta bukaaca ku tidhaahdo ee ah xilmahay sida xilka wareeji ayaan si toosa ku leehay. Leanna waxa weeyaan cidlaad iska taagan tahay, waxba waruma haysid, dadkii kula shaqaynayay saasaa munaafiqnimo halkii u dambaysa lagu joogaa, sirahaagoo dhan baa dabadda yaalla. Maxaad markaa xakumi, maxaad maamuli? Sida ugu fudud oo bila hadal bilaa buuq waxna ha kusoo ceshan moodaa kale iska fadhiiso. Waa haddii aad ka maqliso, waa haween waxa kubadda dhaliyey ya, waana haween waxa kula hadlaya iminka. Waxa weeyaan qodobka labaad waxaan la hadlayaa shicibka ayaan la hadlayaa, shicib weynaha layskugu dhiibaya seefaha ay qabiilka looga dhigayo mawduuc ee Canfar iyo Ciise iyo Carab iyo loo kala saarayo. Waxba kama jiraan shicibow, haddaad caqli leedihiin shicib baa nahay reer Jabuutiya, waa inaan gacan mid ahaata aan noqono weeyaan, iyo indho qura haatay iyo indho qura inaan yeelano weeyaan. Limaada Carabka halkaa ku dhashay waa reer Jabuuti, Canfartu waa reer Jabuuti, Ciise waa reer Jabuuti, Samaroonku waa reer Jabuuti, Isaaq waa reer Jabuuti, Daaroodku waa reer Jabuuti, halkaa wixii Jabuutiyaanay joogo waa reer Jabuuti weeyaan. Waxba yaan layni kala qoqobin, yaan layni kala qolqolayn. Xabaddaa waa inaad madaxa gashatiin, iyaguna inay marna ku faanfaanin inay qabiilni dhex dhigaan oo yidhaahdiin halkan iyo halkan iyo oo fur labo. Sheekadaas waa laga baxay. Mamaasan baa u dhima Fu'aad, Mamaasan waa shicib, shicibka kamida weeyaan. Alle wuxuu haysana ma jira, waa afar tuug oo munaafiqiina waxaa dhulka haysata ee dadka leynaysa, xukumaysa, ka digtaatooreynaysa ee Mamaasan wax afar la u dhimanaya Fu'aad, 100 Mamaasan baa u dhiman, waxba kama jiraan. Kelmaddaa dadka yidhi way iska hadleen. Waxa weeyaan qabiilka horena ugumaad guulaysan, iminkana kuma guulaysanaysiin, dibna uguma guulaysan doontiin inaad dadka reer Jabuuti aad kala googoysiin ood nooc nooc ka dhigtiin. Dadka reer Jabuuti waa wax qura. Iyaga intaasaan u jeedinayaa baaqa, aadna ha uga fiirsanaan waxa qabiil la yidhi inuu qurun yahay. Gacan qura haatay iyo walaalnimo qura haataa fiican oo dhan qura laga jeedo. Qodobka saddexaad waxaan si gaara ugu jeedinayaa Fu'aad Yuusuf Cali reerkii uu ka dhashay oo anaa ka mid ah ayaan u jeedinayaa. Waxa weeyaan iyaan ummadda layniga saarin, inankiini baa sida noqday, Fu'aad baa la googooyey, manifestation sameeye, banaanbax sameeye, maxay sameeye. Fu'aad qabiil maahina, waa qaran weeyaan. Adduun weynahoo dhan baa arkaya, ishaa lagu hayaa, meel kastaa laga og yahay. Marka waxa weeyaan Fu'aad cid kasta oo bini aadam oo dhiig leh ayaa u dhiidhiyeysa oo wax dareemaysa, ee maaha inay qabiilkiisoo qudhaata wax u qaban karaan. Taa ummadda ha kaga bixina, isna ha uga bixinaan Ilaahay. Waxa weeyaan Fu'aad hadduu Ilahay nolol u qorayna wuu tegi, uu noolaan, hadduu dhimasha u qoranto wuu ku tegaya arrintan, wuu ku tegi Fu'aad.
Labadaba uu ka dhexeeya. Ilaahay awooddiisana uu karaa in halkaa kaga soo saaro, uu Fu'aad halkaa ka taliyo, ka tiiqtiiqsado, uu xorriyad ku helo, laguna wada tago. Waxayna og tahay sheekadu indho Fu'aad lagu tegayuu Fu'aad sabab nii noqonayo. Ha laga fiirsado wax kasta, siduu Ilaahay qoraa wax walba u yaalla. Intaasaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa. Wa aquulu qawlii hada wa astaqfiru llaha lii walakum walijamiica almuslimiin. Ilahay ni soo hadeeyo.